Dowladaha ismaamulada Kenya ayaa inta ugu badan shaqaalahooda fasaxaya, iyagoo joojiyay adeegyada aan daruuriga ahayn sababo la xiriira lacag la'aanta ka dhalatay muranka ka taagan qaybinta lacagta dowladda dhexe ay ugu talagashay ismaamulada. Golaha Badhasaabyada ayaa shalay ismaamulada kula taliyay in shaqaalahooda ay fasaxaan, islamarkaana ay joojiyaan in bukaanno la seexiyo cisbitaalada. Ilaa iyo haatan badhasaabka Machakos ayaa ku amray dhammaan shaqaalaha in ay fasax galaan inta lacagta laga sugayo dowladda dhexe. Dowladaha Kenya ayaa weli siin ismaamulada lacagihii loo qoondeeyay, iyadoo aqalka sare uusan weli isku raacin habka loo qaybin doono. Dastuurka Kenya ee la hirgeliyay sanadkii 2010-kii ayaa lagu abuuray 47 deegaan si ay dadku uga faa'iidaystaan helitaanka adeegyada dowladda. Maxamed Khadar Cabdi Cabdilaahi, Telefishinka Gobanimo, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.